BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta, dalkaa idinka badan. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saameynta miidiyaha hadda, waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya. Meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Anigu waxaan u soo kacay waa farxad. Xidigaha la arag yaaba, nimcana waa la arka. Keliya anigu waan idin hambalyeynayaa, soo dhawaada idinma odhanayo, xidigii baa isi soo dhaweeyey. Midhka keliya anigu aan u taagani waxa weeyaan isku duubnidiina, farxaddiina. Fanaan kastoo soo kaca anigu ii soo kacay, fanaan kastoo soo kordha anigu ii soo kordhay. Waxaa halkan isugu yimid fanaaniin wada eeya. Meel laga heli karo adduunka ma jirto intaasoo fanaana oo fanaanun aan la odhan karin oo wada eeya. Alxamdulilah, Ilaahay waxa uu idinku beeray bugcad marka fanka Soomaaliga laga hadlayo loo bixiyey hoygii fanka. Taasaa farxad gaara ah oo nasiib gaara aad leedihiin. Keliya midh dardaaran idinkaga tegayaa: Xidigaha Geeska, Dayaxbaan, maxaa la yidhaahdaaye, kooxaha badan ee ku sugan magaaladan Hargeysa, hoyga fanka, inaan idinka arko idinkoo gacmaha is haysta, dalkaa idinka badan, dalkaa idiin baahan. Isku duubnidiinna ayay quruxda fanaaniintuna noqonaysaa. Waxa ay taariikh ku lahayd magaaladan Hargeysa een caawa ku suganahay fanaaniinteeda ilaa intii fanka la dhisay kala cabasho la'aan. Innagu dhaqankaa ma lihin. Taasaan ku faraxsanahay inay dib u abuurtaan, gacmaha isqabsataan, waayo waa idinka badan yahay dalku. Intaa weeye aniga dardaarankaygu. Waa habeen ii gaara, waa habeen farxad leh. Walaalkay BK ayuunbaa ugu culus dadka caawa la soo dhaweynayey. Marka aan eego xagga saameynta miidiyaha hadda, anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha. Nasiib baynu leenahay, nasiib baynu leenahay oo iyadoon dad culculisa helin ayaynu soo ceshanay. Marka waxaan ku leeyahay walaal, waan kugu faanaa. Heesahayga ugu saameynta badan, laba walaaloo is ag fadhiya, walaalkay Ciiltire Axmed Weli iyo BK, waa dadka aan sida gaara ugu faano ee heesahayga caanka ah. Axmedna uu tumay, Maxamedna uu laxankeeda leeyahay. Dhammaantiin idin jecli, waan idinku faanaa. Insha Allah waqtiyo kaloo badan ayaynu kulmi doonaa munaasibadahan oo kale. Waxaa soo socotaa munaasibadii 18 May, fadligeeda 18 May. Waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban oo kooxihii oo dhana aan miidiyaha idinka arko insha Allah.